Waxaynu labadii jumcee hore ka soo hadlaynay cadaawadda iyo ciilka ay gaaladu u hayaan diinta islaamka iyo ehelkeeda, iyo waajibnimada ay waajib ku tahay mu'min walba in gaalada uu beri ka noqdo oo sokeeye iyo saaxiib aanu ka samaysan. Waxaynu maanta u ballansanayn inaynu ka hadallo, maadaama aynu soo tilmaannay baraa'ada gaalada beri laga noqonayo, cidda sokeeye iyo saaxiib laga dhiganayo. Laakiin maanta waxaynu ka soo hormarinnay, taa dib baynu u dhigannaye, mowduuc kale oo waaqiceenna xidhiidh la leh. Waayo muhiimadda khudbaddu waa inay dawayso kolba dadka wixii ku soo kordha ama ku yimaada iyo wixii dhibaato markaa taagan, waa inay ka hadasho. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa gaaladaynu soo sheegnay cadaawaddoodii iyo heerkay inaga taagan yihiin, kuwaa in laysku ekaysiiyaa xukunka uu leeyahay xaalkoodu siduu yahay. Waayo gaaladaynu laba jimco soo tilmaamanay ciilkoodi iyo cadaawaddooda ayaa bakhtigoodii beri hore dhintay Ilaahay ku cadaabay qabriga Hargeysa lagu xusay, oo weliba dad muslimiinihii ka soo muuqdeen. Arrinta noocaasi waxay tilmaamaysaa weli inaynaan fahmin innakiyo gaalo maxaynu isku nahay, halkaynu kala joognaa. Weli inaynaan dheg jalaqu siin warka Ilaahay iyo warka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo arrinta gaalada iyo xukumkooda aad loo fudaydsanayo oo aan weli la fahmin. Walaalayaal, kaga hadli mayna gaalada arrinkooda iyo xuskooda hawadeenna iyo ra'yigiiyo waxaynu inaku jeclaanno, laakiin waxaynu kaga hadlaynaa shariicadii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey waxay ka tilmaantay, ka sheegtay. Ruux kastooo mu'min ah oo Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyena waajib waxa ku ah Ilaahay warkiisa inuu toos u qaato unu ka hor iman. Warka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam war kale inaanu ka dambaysiin oo uu ku daydo. Hada huwa alwaajibu calaa kulli mu'minin wa mu'minah. Taasaa waajib ku ah mu'min kasta iyo mu'minad kasta. Maaha iimaanku iddicaa iyo tamani, laakiin waa camal iyo caqiido iyo sifaad qofka laga helayo uu ku sifoobayo. Haddaynu nahay mu'miniin dhaba, waa inaynu ku dhaqannaa wuxuu Allayna yidhi iyo wuxuu rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, naxnu ummatun muslima acazaha allahu bihada addiin wa kafaa bihi nicmatan wa sharafan wa fakhra. Waxaynu nahay ummad islaam ah oo Ilaahay diintaa ku sharfoo islaam ku ciseeyey, cizi iyo sharafna taasaa inoogu filan. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Allah waxau idhi jala jalaaluh: maanta waxaan idin dhammaystiray diintiinnii oon idin kaamil yeelay, waxaanan korkiinna ku taam yeelay nicmadaydii, waa nicmatulislaam, waxaanan raalli idinka noqday diin iyo dhaqan inaad ka dhigataan diinulislaam. Haadihi alaaya Nebi Moxamed waxay ku soo degtay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh fii xajati alwadaac, isagoo Carafo taagan maalin jumco ah, waxaana loo tilmaamay diintii in loo taam yeelay. Wax yar kadibna waa geeriyoodoo in badan ma sii noolaan. Imaamu Maalik ibnu Anas, imaamu daari alhijra, waxa uu yidhi: lan yasluxa aakhiru hadihi alummah ila bima saluxa bihi awaluha, wma lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu alyowma diina. Wuxuu yidhi ummadda Nebi Moxamed aakhirkeedu ku hagaagi maayo awalkeedii hore wuxuu ku hagaagay mooye wax kale. Maalintay aayaddaasi soo degtayna waxaan diin ahayni maanta diin noqon maayo. Weligiiba qofku ha isku daya inuu diin dadka uga dhigo. Hadduu Maalik maalintiisii sidaa lahaa, maantana maxaad u malaynaysaa?
Cumar ibnu Lkhadaabna wuxuu lahaa radia allaahu canhu wa ardaah: naxnu qowmun acazana allahu bilislaam, famahma ibtagayna alcizata min gayrihi adallana allah. Waxaanu nahay dad Ilaahay islaamkaa ku ciseeye oo ku sharfay, iyagoon qiimo lahayn baa qiimo ugu yeelay islaamka, Ilaahay qiimo ugu yeelay oo uu ku sharfay. Waxa uu yidhi: diintii Alla nagu darajeeye waxaan ahayn haddaanu derajo ka doonno, Ilaahay waana dulleeyaa. Waa ta maanta muslimiinta haysata, markay derajadii ka dooneen meelaan diinta ahayn, markay gaalo gacmaha hoos dhigteen ee u kala baratameen ayaa ay dulloobeen. Cizigay lahaayeenna dib ugu soo noqon maayo ilaa ay islaamkooda iyo diintooda dib ugu noqdaan oo dhab ay ugu dhaqmaan. Nebi Muxamedna waxa uu lahaa salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh: maa taraktu shay-an yuqaribukum ila Allahi ila waqad amartukum bih, wma taraktu shayئa yubcidukum can illahi wayuqaribukum ila annaari ila waqad nahaytukum canhu. Kamaan tegin wax Alle idiin dhowaynaya oo sharaf iyo wanaag idinku jira ilaa waan idin faray hadduu jiro. Kamaan tegin wax Alla idinka dheeraynaya oo naar idiin dhowaynaya ilaa waan idinka digay oo waan idinka reebay. Hada huwa alislaam wa hada huwa addiin. Haddaba ummadda qiimaha iyo sharafkaa leh ee Ilaahay cizigaa uu siiyey uma mudno oo munaasab uma aha cid kale inay ku daydaan oy daba ordaan oy daba dhilfu noqdaan. Nabigu waxau ihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, kama fi lbukhaariyi min xadiidi ibni Cumar: khaalifu lmushrikiin, war mushrikiinta khilaafa, daahiran wa baatinan, kor iyo kalba u khilaafa, caqiidadoodiiyo baatinkooda hoose ku khilaafa oo ha waafiqina, daahirkooda iyo muuqaalkooda sare ku khilaafa oo sidooda ha u xiiranin oo ha u labisanin oo ha isku ekaysiinina, camalkooda khilaafa oo waxay samaynayaanee dhaqan iyo akhlaaq u ah ka dheeraad oo ha u dhowaanina. Khaalifu lmushrikiin. Waxaa kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kama fi lmusnadi min xadiidi ibni Cumar: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ninka qole isku ekaysiiye isku shabbaha iyaguu ka mid yahay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii haddaad isku ekaysiiso, iyaga haddaad jeclaatood camalkoodii iyo caqiidadoodii la timaado, iyagaa meel lagaala soo saari. Waayo Nebi Moxamed baa yidhi: almar'u maca man axabba, qofku cidduu jeclaaduunbuu la macyaho meel lagala soo saaraya. Haddaadse gaal Alla dulleeye, ha noolaada ama ha bakhtiye, aad daba oradood isaga jeclaatood ku dayato, isagaa meel lagaala soo saari ood naarta jahannamana wehel ugu noqon iyo saaxiib, ciyaadan billaah. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri: latattabicunna sanana man qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qiila yaa rasuula Allahi alyahuudu waannasaara? Qaala faman? Nabi Moxamed wuxuu yidhi calayhi afdal salaati wasalaam: wallaahi waxaad raacraaci doontaan oo dabageli doontaan kuna dayan doontaan gaaladii idinka horraysay, waddooyinkoodii iyo wadiiqooyinkoodii baad ku dayan doontaan oo aad raaci doontaan, ilaa hadday god masalugalay galaan aa ka daba gashaan. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray ilaa midkood hadduu hooyadii waddada barhtankeeda ugu taga aad kaga daba dayataan oo idina aad samaysaan ficilkaas oo kale, walciyaadu billaah. Wax walba waa kaga dayan doontaan. Waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, alyahuudu waannasaara, kuwaad nooga digaysaa ma yahuud iyo nasaara? Qaala faman? Wuxuu yidhi: haddaa waa ayo, yaa kale? Waa iyaga. Maanta miyaan lagu dayan? Sadaqa rasuulu llah wa huwa asaadiqu almasduuq aladi laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Sidoodii baa loo labisanayaa, sidoodii baa loo soconayaa, sidoodii baa loo xiiranayaa, sidoodii baa laysku xukumayaa, sidoodii ayaa wax walba lagaga dayanayaa, daahiran wa baatina, ilaa man raxima allahu wa qaliilu maahum. Cibaad allah, ina tashabuha bilkaafiriin Min alkabaa'iri waalmuxaramaati alcidaam, waa dembiyada waaweyn iyo muxaramaadka waaweyn ee Ilaahay ummadda uu ka reebay, waajibna ay tahay ummaddu inay ka dheeraato inay u dhowaan. Walaalayaal, alimaamu Abu Daawuud sunantiisa waxa uu ku soo saaray, Imaamu Alalbanina uu tasiixinaya xadiidka Thaabit ibnu Daxaak. Waxa uu yidhi: nadara rajulu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama an yanxara ibilan bibawaanah. Buwaanana waa loo dabdiyey. Wuxuu yidhi nin ayaa xilligii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku nadray oo nadar ku galay inuu geel ku qalo mowdica ama makaanka Bawaano la yidhaah. Faata anabiya sala allahu calayhi wasalama faqaala: yaa rasuula Allah, inii nadartu an anxara ibilan bibawaanah. Ninkii nebigu u yimid calayhi afdal salaati wasalaam, wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, waxaan ku nadray meesha Bawaano la yidhaah geel inaan ku qalo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu ku yidhi: hal kaana fiiha wathanun min awthaani aljaahiliyati yucbad? Wuxuu yidhi: war meeshaa aad nadarka ku gashay sanam asnaamtii hore jaahiliyada ka mida ma lagu caabudi jiray? Meeshu gaalada macbaday wax ku caabudaan ma ahaydoo sanam ma yaallay mise ma oolin? Qaaluu laa, waxay idhahdeen maya. Qaala: hal kaana fiiha ciidun min acyaadihim? Wuxuu yidhi: ciidahooga iyo bandhigooda iyo xusaskay sameeyaanay xusaan ma lagu qaban jiro? Ciidahooga ma lagu qaban jiray halkaas? Qaaluu laa, waxay idhahdeen maya. Qaala: awfi binadrik fainahu laa wafaa'a linadrin fii macsiyati illaah. Wuxuu yidhi: haddaba nadarkaaga oofi oo rumee oo wixii aad ku nadartay samee, waayo nadar macsiyo lagu nadro lama oofiyo, laakiin kani waa nadru taace e oofiyo fuli. Xadiidkaa waxaynu ka qaadanaynaa ninkaasi isagu wuxuu ku nadray taaco iyo wanaag inuu sameeyo, laakiin nebigu wuxuu u su'aalay meeshuu ku nadrayey ee uu yidhi halkaasana ma ooli jiray ama ciidama lagu samayn jiray. Waa fogaansho laga fogaanayo meel Ilaahay khayrkii lagu caabuday ama lagu caasiyey in la tago, fogaansho laga fogaanayo si aan loogu ekaan kuwii hore ama gaaladii iyo jaahiliyadii hore. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa sida laynooga digay kudayashada iyo shabahaadda gaalada, xataa meelahooda ay ku caan yihiin ee ay awthaanta iyo asnaamta iyo macaasida ay ku sameeyaan ee ku caanbaxday waa laynoo diiday, xataa haddaynu ku cibaadaysanano meeshaas oo kale, si aynaan iyaga ugu ekaan oo mushaabaha aanay dhexdeenna uga dhicin. Sida makaanka iyo meesha inaynu uga ekaano laynoogu diiday ayaa zamanka iyo xilligana laynoogu diiday inaynu ka shabahno. Oo xadiid Ibnu Cabbaas, xadiidka Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray, xiina saama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yowma Caashuuraa'a wa amara bisiyaamih, waxa uu yihi Nebi Moxamed markii uu soomay maalinta Caashuuraa ee 10-ka Muxaram, dadkana uu faray inay soomaan oo sunanimadeeda u sheegay, qaaluu yaa rasuula Allah, inahu yowmun tucadimuhu alyahuudu waannasaara. Waxay yidhahdeen: rasuulkii Allow, maalinkan aad soontay ee yowmu Caashuuraa waa maalin yahuud iyo nasaare ay weyneeyaan, oo waxay yidhaahdaan waa maalintii Muuse iyo reer Banu Israa'iil laga badbaadiyey Fircawn iyo dhibkiisa, Fircoon iyo qoomkiisiina la halaago, waanu xusanaa bay yidhaahdaan. Marka waxay yidhahdeen: rasuulkii Allow, maalintani waa maalin ahlu kitaabkii yahuudi ay xusaan. Nebigu waxa uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: faإida kaana alcaamu almuqbil in shaaa Allah sumna alyowma ataasic. Wuxuu yidhi: in sha Allah kal dambe haddaynu gaadhno sagaalkana waan ku dari si aynu u khilaafno kuwaas. Falam yaati alcaamu almuqbilu xataa tuwafiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Sanadkii dambe maba iman ilaa nebiga la oofsado, maba gaadhina, waa ka horgeeriyooday.
Sidaa darteed bay sunno u noqotay, maadaama nebigu ku hamiyey sagaaloodkana hadduu gaadho inuu soomo, inaynu inaku soonno sunnay inoo tahay. Waayo 10-kana wuu soomay, sagaalkana waa ku hamiyey, laakiin ma gaadhin. Laakiin shaahidkiiyo waxaynu xadiidka uga soconnaynu ka deliishanaynaa waxa weeyi soonkii maalinta 10aad. Markii ay yidhaahdeen waxaynu ka waafaqanaa yahuud iyo nasaara, nebigu waa khilaafay oo waxa uu yidhi si aynaan xataa maalinta isugu waafiqin maalin kalaynu ku dari, oo iyaga hadday maalin tahay labaynu ka dhigan. Sidaasaa laynoogu diiday in laysku shabaho gaalo xagga wakhtiga iyo xagga makaanka labadaba. Sidaasoo kale kamaa fii saxiixi sunani Abi Daawuud min xadiidi Anas, qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiina walahum yowmaani yalcabuuna fiihima, faqaala ma haadani alyowmaan? Qaaluu kuna nalcabu fiihima fi ljaahiliya. Qaala qad abdalakum allahu bihima khayra minhuma yowma aladxaa wa yowma alfitri. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Madiine waxa uu yimid iyagoo reer Madiina laba maalmood ay xusaan oo ay ciyaar iyo waxa weeyaan damaashaad iyo bambax ay sameeyaan. Labadaa maalmood iyagoo farxad muujiyo ciyaare ayuu u yimid oo laba maalmood ay xusaan. Markaasaa waxa uu ku yidhi labadan maalmood waa maxay reer Madiinow? Markaasay yidhaahdeen waa laba maalmoodoo wakhtigii hore jaahiliyadda islaamka ka hor aanu ciyaari jirro, sidii baanu u xusnaa. Nebigu waxa uu yidhi laba ka khayr badan baa laydinku bedelay, ciidul adxada iyo ciidulfitri, labadaa ciidood baa laydinku bedelo oo idinka wanaagsan. Waxaynu ka qaadanaynaa haadihi alaxaadiis waajibnimada ay waajib inagu tahay in laga fogaado mushaabahada gaalada, oon xusaskooda la tegin, oon ciidahooga laga qaybgelin, oon farxad iyo raynrayn iyo tahniyad loo muujin. Waayo isku diin ma nihin, isku caqiide ma nihin, isku camal ma nihin. Waafiqidda la waafaqayee farxad loo muujinayaa waxay tilmaamaysaa ama ay ku dagi kartaa dadka in lagu dagmo diintoodoo la moodo wax wanaagsan inay haystaan iyagoo gaalo ah. Si aan loogu dagmin waa laynaga xarimay kuwaa in la shabaho oo waddadooda la maro. Allah waxau idhi subxaanah isagoo tilmaamaya sifaadka wanaagsan ee mu'miniintu ay leeyihiin waxaa ka mid ah waaladiina laa yashhaduuna azuur, waa kuwa beenta iyo baadilka halka lagu haya aan xaadirin ee ka fogaadeen u dhowaan. Wa idaa maruu bilaqwi maruu kiraama, waa kuwa maalaayacniga iyo laqwiga iyo waxaan faa'iide adduunye mid aakhiro toona lahayn markay soo maraan ama ku soo baxaan, waa kuwa dhaafa iyagoo wanaagsan oo naftoodana ka sharfaya waxaasoo kale inay ku baydhaan oo xaggiisa ay eegaan. Haadihi alaaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah waxa uu yidhi waa acyaad alkufaar, waa ciidaha gaalada iyo dabaaldegooda iyo xusaskooda. Cabdillaahi ibnu Cabbaasna radia allaahu canhu wa ardaah, xabru hadihi alummati wa turjumaanu lqur'aan, caalimkii ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo kii nebigu ugu duceeyey tafsiirka iyo ta'wiilka qur'aanka, allahuma callimhu ta'wiil. Ibnu Cabbaasna waxau yidhi waa acyaadu lmushrikiin. Zuurka iyo beenta aayaddan lagu xusee la yidhi mu'miniintu ma xaadiraan oo kama ag wareegaan, waa ciidaha gaalada iyo mushrikiinta ma xaadiraan. Wuxuu yidhi shaekhulislaam haddii kaasi uu yahay mujarad alxuduur oo la diiday in la xaadiro, fakayfa bima huwa min khasaa'isihim min alafcaal? Haddii xuduur keliya la diiday min hayri ficlin, ficil la'aan, iyadoon waxba lagu darsanayn oon laga qaybgelin, laakiin in la xaadiro oo laga ag dhowaado haddii la diiday, wuxuu yidhi maxaad u malaynaysaa cidda kala qayb qaadatee ficilkii iyo waxyaabahay gaarka u lahaayeen la xusee la sameeyana, maxaabaad u malaynaysaa? Waa ka daranta. Haadihi alaaya sidaynu tilmaannay waxay caam yeelaysaa baatil iyo xumaan oo dhan meel lagu hayo. Sifada mu'miniinta waxaa ka mida inay ka dheeraadaan oonay u dhowaan. Waxaana ka mida baatilka iyo beenaha oo lagu fasiray Xusaska iyo ciidaha gaalada. Waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yidhi: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu, uma cunantoo uma habboono umana bannaana, ay maa saxa wala staqaam. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo inta rumaysayba uma habboona umana bannaana inay u dembi dhaaf dalbaan kuwa gaaladee mushrikiinta ah, walow xigtadoodaba ha ahaadaane, intay u caddaatay dabadeed inay ahlu naar yihiin oo gaalo yihiin, waayo gaal hoygiisu waa naarta haawiye, walciyaadu billaah. Walaa tusalli calaa axadi minhum maata abada walaa taqum calaa qabrih inahum kafaruu billahi warasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Haadihi alaaya waxa ay ku soo degtay kama fi saxiixayni min xadiidi ibni Cumar, markii madaxii munaafiqiintu uu dhintay Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ee nebiguna sala allahu calayhi wasalam uu ku tukaday, ayay aayaddani soo degtay. Waalcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxaa muctabarkee la dhaqan gelinayaana waa lafdiga caamka ah ee sababta khaaska ah kuma koobna aayaddu oo way ka caamsan tahay. Labada aayadoodba waxay ka hadlayaan macno isku mida oo gaalada inaan loona ducayn laguna tukan agtoodana aan la marin, waayo Ilaah iyo rasuulkiisay ka gaaloobeen iyagoo faasiqiinana waa dhinteen. Aayadda horena waxay akidaysaa un macnaha aayaddan dambe. Labada aayadoodbana fii suurati Tawba ayay ku jiraan. Aayadda hore maa kaana lilnabiyi waa aayadda 113aad ee suuratu Tawba, iyadana bal tafaasiirta ka eega. Aayadda dambe ee walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan, aayadda 84aad ee suuratu Tawba, bal tafaasiirta ka eeg. Labada aayadoodba macnaha iyo muraadka u weyn ee ku jiraa waxa weeyi gaal bakhtiyoo dhintay in loo duceeyaa ma bannaana, in xabaashiisa la ysdul taago oo la xusaa ma bannaana. Innakana waxaa Hargeysa ka dhacday gaaladii Ingiriiska ee la yidhi dagaalkii labaad ee adduunkaa la laayey, kuwaa bakhtigoodii horeba Ilaahay u naaray, cadaabka aakhirana uu sugayeen karaamada lahayn, ilan waa kufaare, ayaa xabaalahoodii inta la tegey la yidhi waa la xusayaa. Gaaladu waaba gaalo, waxaase ka murugo badan dad muslimiinihi inay qayb ka noqdaan xuskaa la xusayo gaalo beri hore bakhtido Ilaahay uu naaro ahlu naar ah. Walaalayaal, waxa diinteennu ay caddaysay gaal in la xuso iyo in loo duceeyo iyo in xabaashiisa la ysdul taago midnama bannaano, waa xaaraan. Xuska xabaalaha gaaladu waa xaaraan. Gaaladu iyagu waa gaalo, laakiin waddan islaam oo tawxiid ka taagan yahay, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, inay shicaarkooda ka muujiyaan iyo astaamaha diintooda ayaa ayaan darro ah. Oo mucatabka ama saliibka isku tallaabtaa karooska ee sanamkooda ah ay caabudayaan Ilaahay khayrkii ee ay u sujuudayaan markay arkaan, kaasi inuu ka taagnaado waddan islaam oo la muujiyaa waa muxaram, waayo waa waddan islaam oo ay ka taagan tahay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Labadaa shicaar isma garab taagnaan karaan, saliibka iyo mucatabka iyo towxiidka Rabbi ee laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Waxaa waajib ku ah markaa ummadda islaamka horta waddankooda inay ka ilaashadaan wax alla waxa gaalada astaan iyo calaamad iyo khasaa'is u ah, oon calaamadaha diinta gaalada laga muujin waddanka islaamka si aan da'yartu ugu dagmin. Madaxda ayaanay xilkooda iyo waajibkooda tahay inay dadka diintooda iyo adduunyadoodaba u ilaaliyaan, wixii diinta aan ku bannaanayna ay ka hor joogsadaan oo aanay dadka u fasixin. Gaal iyo muslimtoona halkan in dembi ay ku sameeyaan waxaan diin ahayn dowladday waajib ku tahay inay dadka ka ilaaliso. Dadkana waxa waajib ku ah, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama mujtamaca kale ha noqdaan ama waxgarad kale iyo culimo ha noqdaan, war ruux walowba diintaada ilaasho. Maanta waa laysku soo badheedho, waa la dhiiran yaho, waxba la kala qarsan maayo.
Diintii Ilaahay baa lagu xadgudbayaa oo qaar baa si toosaba ugu gaaloobaya warbaahinta haddaa eegtaan iyo wasaa'isha lagu wada xidhiidho. Haddaynu odhan jirray 100% Soomaali waa muslimiin, maanta waxay maraynaa dhallinyar la garanayo inay ilxaadka iyo gaalnimada ay Facebooka kaga doodaan ilaahayba ma jiro. Halkaasaynu maraynaa maanta. Ku Hargeysa joogaa inuu mulxidnimo iyo gaalnimo ku doodo ayaynu gaadhnay. Waa nin walowba diintaada ilaasho oo diintaada ku fara adayg, wixii diintaada waxyeelayana ka digtoonow oo ha fudaydsan, waayo maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Madax iyo mijaba, carruur iyo ciroole, yar iyo weyn, waxa inoo dana diinteenna inaynu daryeello, aynaan iska dayicin. Walaalayaal, dhacdada maalintaa dhoweyd ee 15-kii bishan dhacday waa arrin naxdin iyo murugo iyo werwer badan leh. Waa arrin haddaynaan ka digtoonaan waxyaabo kaloo badan aynu arki doonno, laakiin inagu waajibinaysa madax iyo mijaba inaynu soo jeedsanno, aynu bal hadda dareenkeenna soo jeedinno oo diinteennan muxamadiyahee qiimaha iyo sharafka iyo ciziga leh aynu ku tuntuunsanno oo inaan iska dayicin. Ibnulqayim calayhi raxmatullaah waxa uu ku yidhi Iqaathatu Lahfaanka mujalladka koowaad safxada 379 wuxuu ku yidhi, waxa uu yidhi: nahaa can altashabuhi biahli alkitaab wa gayrihim min alkufaari fii mawaadica kaiira, liana almuwaafaqata albaatinata dariicatun, liana almushaabahata aldaahira dariicatun ila almuwaafaqati albaatina, fainahu ida ashbaha alhadyu alhadya ashbaha alqalbu alqalba. Wuxuu yidhi Shaekhulislaam Ibnulqayim calayhi raxmat ullah, Ilaahay waxa uu reebo o inoo diiday meelo badan oo kitaabkiisa ka mida ahlu kitaabka in laysku shabaho waa laynoo diiday iyo gaalada kaleba, waayo muwaafaqada in muuqaalka guud iyo daahirka inoo muuqda laga waafaqo gaaladu waxay sabab u noqonaysaa baatinka iyo qalbigana in laga waafaqo, waayo kor iyo kal way wada socdaanoo ma kala socdaan. Wuxuu sheekhuu yidhi haddii markaa muuqaalku muuqaalka uu shabaho, qalbiguna qalbiga ayuu shabihi. Qalfoofka sare iyo jidhkaaga iyo qalbiga hoose way wada socdaan. Haddaad gaalkii isku ekaysiiso, maalinba siduu u labisa aad u labisato, marka dambe wuxuu samaynaya adoo samaynaya aad arki, marka dambe wuxuu caqiidaysnaa adoo ictiqaadiya aad arki. Wadiiqada yari waddada weyn bay kugu ridaa ee ha fudaydsan. Walaalayaal, waajib waxay nagu ah markaas inaynu diinteenna ilaashanno, inaynu gaalada ku khilaafno kor iyo hoos labadaba, oo dhaqamadooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo caqiidadooda iyo xusaskooda iyo ciidahooga iyo dabaaldegyadooda oo dhan inaynu ka beri noqonno, aynu bannaanka uga baxno oo aynaan u dhowaanaynu ka dheeraanno. Laakiin maanta muslimiinta waxaa halkaa dhigay markii laysku milmay gaal iyo muslim ee la kala sooci waayey, markii caqiidatulwalaa walbaraa ay daciiftay, yaa sokeeye ayaa se cadowa la kala garan waayey, ee gaalkiina loo kala dheereeyey, walaalkaagiina aad hangool faraarale ku qabatay. Markaasaynu cadowgeen u jabnay oo nin walba halkiisa waraabuhu ku cunay. Muslimiintuna maanta fadhigaa haddaanay fadhi kale uga noqon, oonay sharafta diintooda dib u eegin, oonay hoos ugu soo noqon, oonay gaale iyo qudhunkeed ka beri noqon, oonay bannaanka uga bixin, dulliga maanta haysta ku ka daran baa u soo hoyanoo hanti u ah. Haddayse soo noqdaan oy diintooda u soo noqdaan, Ilaahay wuu cisaynayaa kuwii ka horreeyeyba siduu u ciseeyey. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا وبالسعادة آجالنا. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك فيه، واجعل خير عمرنا آخرة، وخير أعمالنا خواتمها. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.